Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xabsiga magaalada Gaalkacyo tababar ugu furay askar cusub oo ka mid noqonaysa ciidanka asluubta. Tababarka maanta loo furay askartan cusub oo ka mid noqonaysa ciidanka asluubta ayaa loogu talagalay ilaalinta amniga xerada iyo xabsiga guud iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada maxaabiista. Sidoo kalena taliyaha ayaa maanta xaragga ka jaray xabsiga ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo. Xarag jarka xabsiga iyo tababarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Meeshan waxaa lagu soo xiri doonaa Shabaab iyo gacan ku-dhiigle. Waxaa loo baahan yahay in aad gacan biraad ku qabataan wixii niila dhiiba. Waxaa sidaas yiri guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug oo madasha ka hadlay.
Ardada meeshan la isugu keeno asluubta, magaca quruxda badan leh, asluub markii la yidhaahdo in la micneeyaa la rabaa, erayga kale in la iska qaata maaha, waaba asluubba. Fiir quruxda sida Ilaahay idinkugu dooray, aadaa u nasiib badantihiin, anigu aaminsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meeshaan waxaa laydinkugu soo dooray oo Ilaahay idinkugu dooray, taliyihiinina weyna idiin sarreeyana idiin hortaagay iyo kii idin xukumo Galmudugba. Meeshaan waxaa lagu soo xirayaa gacan ku dhiigle iyo Shabaab. Marka asluubta magacana ha la ilaaliyo, dowladnimada qarankana ha la ilaaliyo, midka Galmudugna ha la ilaaliyo, ka hadda adinku aa ku taagantihin wakiilka aa ku tihiinna ilaaliya. Inta laydin doorto waa intaas. Codsi waxaan idinkaga nahay meeshaan si naloo jeclaada inaan magac xumo aada usoo jeedinina, magac moogiye.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya uu wax badan uu ka qabtay halkan, islamarkaana looga fadhiyo in maamulada kale uu markaasi uu ka dabageeyo si markaasi ciidanka asluubta kuwooda ugu taysan Galmudug looga hirgelin lahaa.
Sidaad u sheegtayba, muddo badan baa Galmudug waxay fiirinaysaa xagga asluubta. Jenaraal Mahad goormuu imaan doonaa? Hadda ka horna waa noo timid, baahida meeshaan waa la socotay, indhahagaa ku aragtay, waana middaan aad ka soo jawaabtay. Laakiin Galmudug ciidanka ay u baahan tahay tan iyo 70 iyo 200 iyo 300 maaha, waa ka badan yihiin. Adigana waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada naga ciidanka badan asluubta xaggeeda inaad naga dabageyn doonto. Weliba aan annagu waxaan ku dadaalaynaa haddii lagula shaqeeyo oo haddii Ilaahayd mahayo shaqadii aad wax ku soo badin lahayd meeshan ay ka soo baxdo.
La taliyaha madaxweynaha Galmudug Jenaraal Xabeeb ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay aad ugu faraxsan yihiin in ciidamo asluub ah laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug. Waxa uu sheegay in wax badan ay ka tari doonaan deegaanada Galmudug ciidamadan asluubta iyo xabsiga laga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo.
Inaad ilaalisaan akhlaaqdiinna, inaad ilaalisaan tababarkiinna, inaad ilaalisaan ciidannimadiinna, inaad ilaalisaan deegaanka aad ka soo jeedaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin taliyaha, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Taliya, waa kuu mahad celinaynaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la dardaarmay ciidamada cusub ee maanta tababarka loo furay. Waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo xeer dhibow ah, dhibowaa gelaysiin. Dhibowga waxaa la dhahaa ninka markuu yimaado oo uu soo galo, askari soo qorto, waxaa la yidhaha xiniyaha bannaanka ku soo duug. Ujeeddadeeda waxaa waaye inaad wixii laguu sheega aad qabatid, wixii amar oo lagu siiyana aad fulisid, wixii tababar oo lagu siiyana aad qaadatid. Nasiibanaha waxaa u leedihin asluub inkagama soo horreynin micnihi xabsigan adinkaa kow ah. Markii la idiin tababarana kow intaa ka tihin. Haddana waxaa loo baahan yahay marka wixii la idiin soo qortay in la inka helo, wixii la inku tababaray in la inka helo. Amar qaadasho iyo dishbiliin iyo kala dambeyn waaye ciidan intaas kow in la inka helo. Dugsigan waa furan yahay, xabsigaanna waa furan yahay. Xiritaankiinan haddii Ilaahay yidhaaho nafta qabna waa isugu soo noqonaynaa. Baahi badan baa la idiin qabaa, saa ha noo ahaato, waa isku soo noqon doonaa adinkoo tababartay oo laydin tababaray oo ciidanimada qaabileen isku soo noqonaynaa maalinkaan dugsigaan xirayna micna haddii Ilaahay yidhaho nafta haddaan qabnayaan isugu imaanaynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.